Laakiin madaxda Soomaalida soo maaha kama dhacdo inay qofka ka aragtida duwan madalaha iyagu isku caleema saarayaan ama xafladahooda.
Siciid waa xadaari. Maya, Siciid haddaan kaftamo, ninka keliya Daarood oo ilbaxa oo laandheeraha wey.
Xafladahooda oo kale
Anigu Siciid naceeb uma qabo, waa wiil Soomaaliyeed, wiil Tigreya ma aha, mid Zimbabwena ma aha, waa wiil Majeerteena oo laandheeraha oo Daarooda oon challenge gareyno. Hadduu guulaystana waa laandheera aan u guulaystay, hadduu guuldareystana dee waaba sidaa rabnaba. Iyo Laascaana horta uma socdo, Gooja Caddana uma socdo. Xasan Sheekh meeshuu gaaro ma dhaafayo. Aniga Xasan inaan horkaco ma rabo. Xasan Garowe ku ekaa, waa laabta, aniguna Garowe ku ega.
Haye boos, soo dhawow, ka warran maalmahaaga joogitaanka Garowe?
Wariye Bakeele ayaa waxaan isku helnay horta Garowe. Niyahow, Garowe horta booska keliya maaha, madax, xildhibaano, wasiiro, ilaa madaxweynihii qaranka, astaantii qaranka, xurmad leh Xasan Sheekh halkan waa yimid. Marka waa ku wada faraxsana mar haddaan nimid magaalo Soomaaliyeed, waa ku faraxsana, of course waa ku faraxsana.
Waa hagaag. Ogaalkayga waa markii ugu horreysaad waqti intaa lee ku qaadato Garowe. Maxaa kuu soo baxay magaalo caynkee ah?
Magaaladan horta dadka degan ayaa dad bisil ah oo ilbaxa ah oo dadaan la heli karin oo xadaari ah. Marka magaalada intaa joogay waxyaaba igu yaab badnaa maanta inaan bisbaas iyo liin iyo beero dadka reer Garowe leeyihin inaan helno oo Jowhar iyo Afgoy aan ku qaladno ayaa wixii ugu weyneyd ah. Marka magaalo iska macaan oo dad xadaariya degan yihiin, hotel Martisoorna uu yahay hotel Dikaalo oo kale, waa meel aan usoo xiisi doono Bakeyle, meel aan weligii ka sabri doono waa Garowe, laakiin meel uma dhaafi doono, ogow.
Maxaa kugu yaab badnaa?
Wixii igu yaabka badnaa waa wallaahi horta waxaan dhihi kara waa yaab horta kama dhici halkan. Wixii igu yaabka badnaa waa bariis iyo qudaar inaan ka cuno meel aniga Bilaal Bulshaawi saaxiibkay oo dhul dalag leh oo Puntland ayuu ku yaala, dhul dalag leh. Wixii igu yaabka badnaa dalagaas waay.
Waa hagaag. Boosow, sida caadiga ah madaxda Soomaalidu qofka ka fikirka duwan ee dhaliila ama eedeeya ma soo dhaweystaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ku dhowaad 4 sano ayaad dhaliilaysay ood maqaayadda usoo fadhiday. Maanta caleemasaarkiisiibuu kugu marti qaaday, wufuudda uu isagu soo casuumay baad ka mid ahayd. Dareenkaad ka haysatay Siciid maxay taasi ka beddeshay?
Wallaahi haddii Siciid Bakaylow uusan xataa ima xataa ama la casuumi lahayn, filadii casuumi lahayn, anigu Siciid, Ingiriiska waxay dhahaan "Kill the player, don't kill the", waxay dhahaan "Kill the game, don't kill the player." Horta gamekaa la dilaayo, qofka lama dilo. Anigu Siciid naceeb uma qabo, waa wiil Soomaaliyeed, wiil Tigreya ma aha, mid Zimbabwena ma aha, waa wiil Majeerteena oo laandheera oo Daarooda oon challenge gareyno. Hadduu guulaystana waa laandheera aan u guulaystay, hadduu guuldareystana dee waaba sidaa rabnaba. Marka nin mandate haysta waa waanu ku faraxsanaa inaan caleemisaarkiisa ka soo qayb galo, laakiin waa diidanaa. Siyaasaddu naceeb maaha, cuqdad maaha, xaasinimona maaha, siyaasaddu waa game. Gamekan waa naga badiyay odaga inaan.
Laakiin madaxda Soomaalida soo maaha kama dhacdo inay qofka ka aragtida duwan madalaha iyagu isku caleema saarayaan ama xafladahooda.
Siciid waa xadaari. Maya, Siciid haddaan kaftamo, ninka keliya Daarood oo ilbaxa oo laandheeraha wey Siciidka.
Xafladahooda oo kale Waay, ugu dambayn waxaa igu maqaalaan inaad Laascaanood u socoto. Goormaa tegi Laascaanood?
Niyo Laascaano horta uma socdo, Gooja Caddana uma socdo. Anigu fikrad iyo siyaasad Hawiyaha xibaarsana. Xasan Sheekh meeshuu gaaro ma dhaafayo. Aniga Xasan inaan horkaco ma rabo. Xasan Garowe ku ekaa, waa laabta, aniguna Garowe ku ega. Oo intaas Guulayso.
Waa mahadsantahay.